La xidhayna waa ka hadli doonaa waxay yihiin. Dad badan baa la xidhay oo magaranaysaay maxaabiis badana. Dadkaas ma dad dagaal lagu qabtayba mise waa dad magaalada laga qabtay? Maxay yihiin? Okay, waxyaaba badan bay iskugu jiraan halkaa lafteeda u baahan faahfaahin. Waayo dagaalku haddaba suu ku bilaabmay ma sii daaya. Koromku ma buuxo weli ilaa hadda. Koromkaa la buuxiyo, koromkaa la buuxiyo. 1000 buu ku furmaya caawa koromku, 1000 buu ku furmaya. Waay sii daynaya. Waa videoga iga dambeeya arkaysan suma kaa waa sii daynaya. Ya askartii mooryaanta hayada Muuse Biixi meesha kaga tegey ciraa bay soo caayeen caaway leeyihin maxaad nabadda ugu baaqaysaa caynka ma garat rag bilaqow bartay weyn. Waa yahay shacabka Ceeri Gaabo si guud baan loo hadlaya, waay si guud baan loo hadlaya. Anuu fariibaan diraya caawa ya nimankan mooryaanta maaragtay Muuse Biixi u shaqayn jiray horta faa'iido ma laha, soo ma garan. Waxaan Cira inuu bedelo weeyaan. Cira waa inuu la tashadaa dadka khibradda dagaal kale, saraakiishii horea joogta ee SNM, saraakiishii hore ee dagaalada ka qayb gashay. Waxaan meesha jooga, okay, waay waxaan meesha jooga ciidan horta maaha, soo ma garan. Waa mooryaan anigaa qiraya. Waxa Muuse waxa Nuuxtaan u taliyo ee magaraysa Cabdilaahi Dheere u taliya ciidan maaha. Waa nimanka maalin walba sumcad darre noo soo jiidaya ee intay guryaha boobaan ay dukaanada boobaan caanaha la ordaya ee la leeyahay Garxajis baa halkaa boobay. Maaha Garxajis waxuma boobaan. Waxaan in laga bedela meesha weyn. Cirana waa inu la tashadaa dadka ciidanka wax ka yaqaana moogta. Weligaa dadka ciidanka ku dhex jira lalama dadka magaranaysa khibradda leh meelahaasaa la tushadaa. Waan iska bilaabaya, waan iska bilaabaya. Mee shacab lama ilaalin caawa wallahi marka runta laga hadlayo. Shacabka Ceerigaabo meesha waa ku dhammaadeen. Dhakhtaradii waa buuxaan. Dhakhtaradii marka runta ka hadlayo waa buuxaan. Oo macnaha dhakhtaradii shacab badan baa lagu laayay caawa. Dadka u badan ee la laayay, bismillah ikadi hortaana saan geliyo. Waa iska bilaabaya. Shaashadda horta 20,000 ku tuura. War mee shacabka dee meeyar shacabkii Ceeri Gaaba joogay dad badan baa laga laayay. Dhakhtaradii imika dhiiggii baa la raadinayaa. Dhakhtarkii weynaa kii magaraysaa Manhal, kii kale magaraysaa Alxayad, wixii oo dhan way buuxaan. Dhakhtaradii way buuxaan. Marka waxa weeye de waa in dadka shacabka ah loo turo weeyaan, soo ma garan. Waxaan maanta arkayay inan yaroo maalin horena la xidhay oo aan u malaynayo inuu ciidamada SSB ka mid yahay. Ciidamada SSB inuu ka mid yahay baan malaynaya. Waa minan yaroo maanta waxaan arkay isagoo BTM la dhacaya de hoobiyaa guri lala dhacaya lagu leeyahay huwan baa ku jirta. Warniyo horta waxaan maxay horta ahayn iyaga laftoodana waa niman waxaad moodaa waa dad meel lagu soo ciilayoo aargoosanayaad moodaa, ma garata. Wallahi BTM buu la dhacay, wallahi wuu soo duubay isagoo soo duubay BTM la dhacay Ceeri Gaabo oo le gurigan huwan baa ku jira oo jiib lala dhacay. Guryihii waa la baabiyaan ku meel walba waxa lagu leeyahay huwan baa ku jirta, soo mad garan. Hadda iskuul aanay ku jirin ba iskuulkan la horta iskuulkan la duqeeyey maxaa loo duqeeyey bal ii sheega. War waxani waa qalad, dadka qaladka lagala tagaa dir. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed waa in qaladka lagala tagaa. Maxay tahay iskuul baa la duqeynaya lagu leeyahay huwan baa ku jirta? Wax ku jiraana ma jiraan, soo mad garan. Nimankan meeshay joogaan waa buu ahaa ninka BTM-ka la dhacayay magaalada dee duqeynayay weliba qayb gaara ayuu duqeynayay. Marka runta laga hadlayo qayb gaara ayuu duqeynayay. Taas waxa weeye colaad bay keenaysaa, colaadda way sii laba jabaaraysaa, waana ceeb weeyaan in dad shacaba la duqeeyo oon qori sidan oon hubaysnayn oon askari ahayn in la duqeeyaa waa qalad, soo mad garan. Anugu qalad idinku raaci maayo, wixii qalada waa sheegay, waxaas waa qalad baan leeyahay. Nidaamka ciidankana kama mid aha in shacab la duqeeyo. Muxuu yahay waryaa jiib baa lala dhacaya, guryaha jiib lala dhacaya caawa. Wallaahi bilaahi way soo duubayaan doqonnimadooda. Haddaad jiib la dhacayso maxaad ka soo duubaysaa marka? Iminka halkan uu yaallaa fideoga halkan inanka yare muxuu ahaa maalin dhowta la xidhi jiray Ismaaciil Xaaji Nuur soo daayey, muxuu ahaa magaciisu? War ka dee raamaha le maxaa le magaciisa? Way arkaysa caawa huwan baan garaacaynaa magaaladu biteen la dhacay shan malaa ilaa toddoba jeer buu ku dhuftaan kor toddoba jeer shacab badan baa ku dhintay beeshaas. Waay waa iska bilaabaya. Waa dhiig muslim, waa runta, waa dhiig muslim dee. Anigu dhiigga muslimka ku farxi mayno. Waay waa iska bilaabaa soo maha? Aha, shashada garaac, shashada garaac. Aan halkan horta xidh baalkan xidhayso. Waay waan xidhayaa kadibna shaashada inoo garaaca. Waay bismillahi raxmaan raxiim waan bilaabaynaa. Imbrofirkan aan soo qabsado. Niyo ninka nimankan baan la yaabanaynayo ya meeshan niyo magaaladan dee lagu dhuumanayo maaragtay islaamahan dulcooda iyo islaamiyo carruur baa laga soo dhex ridaya hub iyo hoobiye ma garanaysa. Warsangeli waa la hadlaya. Waay bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa Qaabkii uu dagaalku, codkayga caadi ma loo maqlaya? Waxaan ku bilaabi doonaa qaabkii uu dagaalku u bilaabmay, waa number one. Waxaa kaloo ka hadli doonaa tirada dhimashada, dhaawaca, yaa guulaystay, yaa magaranaysaa guuldaraystay, yaa maanta magaranaysaa la caydhsaday gawaadhida. War Warsangeli fulaysana, Warsangeli wax ka fulaysan ma jiraan. Shan Warsangeli nabad nabadan ay ka sheekeeyaan waa niman cabsoonaya. Show Naaleeye Axmed baa dhaamay Warsangeli. Gawaadhida isku dhacay ee bannaanka yaalla, bannaanka soo mad garan. Iminka media waxay kaga baaqayaan nabaddan, anagu dagaal geli mayn. Soo mad garan, dagaalka waad ku jirtaa. Summa wallaahi, summa wallaahi, anigu waxaan ahay afhayeenka guud ee jabhadda G36 baan ahay. Qashar dambe haddaa soo ridaan, war caadi ma lay maqlayaa? Waayo, waxaa laleeyahay komanka fur. Waayo, shaashada garaac dee, shaashada garaac. Waayo, summa wallaahi, qashar dambe haddaa soo ridaan Warsangeliyo, hoobiyaha magaalada suuqa, maxaa meesha la dhahdo, suuqa hoose, cidda hoobiyaha ka soo tuuraysa waa la garanaya ee dumarka ku dabagabanaysa. Summa wallaahi, afhayeenkii guud baan ahay G36. Mawliid baad la hadlay, suldaanka baad la hadlay. Haddaa mar dambe soo ridaan, dagaalkana kuma jirnay leeyihiin, waanay ku jiraan. Soo mad garan? Waayo, nimankan awood ma laha iyagu, laakiin Dhulbahante isagoo maqiiqan buu soo gelaya. Waa nin dee dagaal u socdo oo Ceere Gaabo wuxuu rabaa inuu dee meeshiisa qabsado oo maamul dee nidaam noocaasu raadinaya. Laakiin Warsangeli waxba yaanay ismaskinin, waxba yaanay ismaskinin. Soo mad garan? Waxa weeye ninka ragga waa inuu soo badheero dee. Anigu waxaan jeclahay ninka soo badheera, ninka waraabaha ciya iyo waraabaha aamusana, ama libaaxa ciya ama libaaxa aamusana, waxaa sharaf badan libaaxa ciya ayaa sharaf badan, soo ma? Arrintaa ma isku raacsannahay? Mee munaafaqadan gubaya, waan gubaya caawa, waan gubaya, waan gubaya. Suma wallaahi, waxa weeye nimankan waa lasoo qabanaya. Waayo, shaashada garaaca. Waxa weeye markaas horta saaka dagaalku waa ogeydeeno dee, waa lais hor fadhiyey habeenadanba waa lais hor fadhiyey. Ciidamada SSC waxay ku jireen gudaha Ceer Gaabo, saan hore u sheegay. 30 qofna ma ahayn, way ka badnaayeen oo warbaahinta dee dadka 30 qof iyo waxaasay ku sheegayeen, laakiin may ahayn. Ilaa waxay gaadhayeen 100 wiil oo ku hubaysan qoriga BKM-ka ah. Dad baan maqlayle AK iyo waxaas haysteen, may ahayn. Nimanka niman soo diyaar garoobay haayeen. 3dii bilood ee doorashada intii lagu jiray iyo ka horba magaalada aad bay usoo galeen. Ciidan aad u badan baa soo galay oo xagga Laascaanood iyo ka yimid iyo jiidan kale hore ee Sallinta. Ciidamadaas aad bay ugu sii jireen meesha. Habeenkii xalayta ahaa ayaa horta rasaastu ka bilaamatay aagga ay joogeen ciidamadan markaa qaranka ee lagu sheego ee ciidamadii Muuse Biixi meesha joogay. Ciidamadaasu badanaa si fiicanna uma dagaalamaan, dad kale way hoosaasiyaan meesha. Haddaanay ciidamada G36 maanta aanay joogi lahayn, anigu waxaan siinayaa creditka, waxaan siinayaa ciidamada qaranka ee Mooryaan baan u aqaan anugu. Waxaana Cira waa inuu meesha ka qaadaa. Nuuxtaani waxaa daba socda waa niman aan magaranaysaay aan dagaal la aqoon. Waayo, sababta waxa weeye, markaad dagaalamayso, istiraatiijiyadda dagaalka waxaa ka mid ah kow waa inaad shacabka magaalada ka saartaa. Codku mu soo noqonaya? Alisuga aan hagaajiye. Ii sheega bal codku inuu soo noqonayo. Caadi may? Halow, codku caadi may? Ya, codku caadi may? Okay, waa iska bilaabana. Way waxa weeye horta niyow, waa in shacabka magaalada laga saaro marka hore, marka dagaal la gelayo. Waa kow, shacabka maxay waa in magaalada hay soo qabsanayaan reekadi. Shacabka waa in magaalada laga saaraa, maaha shacabku inay magaalada ku jiraan. Soo maad garan? Ninku markuu ciidamadan Somaliland ee dee meesha Muuse u joogi jiray, Nuux Taani ilaa hadda kaa marqaatana, ilaa hadda wuxuu dee loo bedeli waayaan ma garanayo. Taliyaha sirdoonka waa in la bedelo, Nuux Taani iyo waxaa la socdaana waa in la bedela, waa in shaqada laga qaaday. Ilaa hadda Ciray kuwii baa meesha kuu fadhiya. Soo maad garan? Adigina halkaasaad soo leeyahay nabadda ha la ilaaliyo, nabadda maxaa la ilaalin doonaa? Nimankan baaba ku jira oo sharafta kaa qaaday. Ay joogeen goof bay joogeen, halkay joogeen fadhiisinkaasay joogeen, ama ciidanka madaniga ah G36 halkaasay joogeen. Qayb waxay joogtay goof, qaybna waxa weeye howlgalkan Ceere Gaabo iyagaa horta ka qayb qaatay. Gudahay u galeen, guryaha laga ay baadheen iyo hodheello. Markaa halkaas horta ciidanka madaniga ah G36 iyo ciidankan magaranaysaa SSC Khaatumo halkaasuu ku dhex maray dagaalku. Adigu runtii markii adigu 2 saacadood dagaalku socday.
Ayaa kuwii goof fadhiyey ee G36 ka mid ahaa qayb ka mid ah ayay dhabarjebin ku samaysay. Horta ciidamada SSC Khaatumo sababta maanta looga adkaaday, dhowr nin baa la hadlay oo raggaa ka mid ah. War ii warrama baan kuhi, caawa maxaa haysaan? Waa lanaga guulaystay bay dhahdeen. Ninka ragga ah, ninka ragga inuu guushiisa guuldarradiisa sheegto. Anigu haddii layga guulaysto, aniga haddii layga guulaysto, nin guuldarradiisa sheegan waaya ma ihi, mana cabsoodo. Anugu horaad ii maqli jirteen anigoo leh caawa waa lanaga guulaystay, caawa waa lanagu cibaadaystay. Waay, markaa nimankii huwantahaa horta caawa way qireen in guuldarra ay jirto oo dhimasho iyo dhaawaca madaxa ay ku sidaan, oo runtii ma garanaysaay. Waxaana soo dhabarjabiyey ciidamada G36 ee uu hogaaminayo Xasan Dheere, Xasan Dheere oo ma garanaysaa dhabarjabin ku sameeyey ciidankaas. Maygu waa caadi soma gayin daruush waxay leedahay maygu waa caadi. Okay, askara fogeynaya. Okay, marka horta nimankaasu caawa sababta u jabeen waa laba arrin weyn. Kow, Warsangeli iyagu hoobiyaha ayay qaabilsanaayeen. Warsangeli dadka hoobiyaha magaalada ka soo ridaya weeyaan ee islaamaha dulaca kaga jira bannaanka inay maadaan bay way sallin. Dagaalka ka dhacayna waa ka hadli doonaa. Halka ciidamadu iminka kala joogaanna waa ka hadli doonaa. Ciidamada markaas joogay iminka meesha la dhaahdo Fiqi Fuliye iyo ciidamada la caydhsaday. Horta dagaalka ceerankaas qofka ku yidhaahdo waa laga saaray, boqolkiiba 30% way ku jiraan meesha. Boqolkiiba 30% ciidamadii soo galay way ku jiraan. Oo waayo ciidamadu de meel ay ka baxaan ma hayaan. Soo maad garan? Maalimo hore waa ti la wada hadlay ee loo qabtay wakti. Odayaashu waa ku wada hadlay in Xaaji Nuur iyo odayaasha beeshaasi Harti waxay yidhaahdeen dhalinyarta waa saaraynaa, dhalinyarta waa saaraynaa bay yidhaahdeen. Ma garanaysaa, dhalinyartaas yaan laga daba tegin. Marka waxaa la yidhi haddaad dhalinyarta saartaan dee waxay iska hor imanayaan halkan sarinta iyo meesha qarax iyo ciidamadii kalea jooga, ciidamadii shiitarisi baa jooga, ciidamadan qaranka Somaliland iyo RRU-duna waxay joogaan. Ma maqlaysaan? Okay, waay ka odayaashu waxay soo jeediyeen oo yidhaahdeen nimankan hubkooda ha laga dhigo. Marka way diideen inay isdhiibaan. Ciidamada SSC ee gudaha ku jira way diideen inay isdhiibaan. Waxay yidhaahdeen inta hubka lanaga dhigi lahaa oo maxaabiis ahaan lanoo qaban lahaa, annagoo ku dhimanaa la qaatay meesha. Horta nimankaas waa niman usoo bareeray geeri weeyaan, geeri way usoo bareereen. Tiktokriskiina way wataan iyo raggii Laascaanood kusoo dagaalamay. Meesha ay ku duubayaan kilibaduna waa Ceerigaaba dhexdeeda, maaha meel dibadda ka ama waay. Haddaba 30% baa ku jira magaalada, ilaa hadda way ku jiraan, lama soo afjarin, lama soo afjarin. Qofka yidhaahda ciidankii waa lasoo afjaray oo waa la guulaystayna maaha. Guul hordhaca waan haynaa oo dagaalkii Sariin waa ku guulaysanay, inaga ku gacan sarreynay ciidamada G36. Waxaan leeyahay idinku maalnay, idinku maalnay, aad iyo aad, aad iyo aad, wallaahi billahi taala ciidamada G36.